Maanta oo kale 19-kii cudurkani waxaa dunida kusoo kordhay cudurka coronavirus, kaasi oo sanadkan ee isbedelo badan dunida ay ka dhaceen. Ugu weynaa ee la xasuusan karo ayaa ah cudurka COVID-19 oo dunida dhan qabsaday. Cudurkan oo dhammaan socdaalyadii tegi jiray dunida oo dhan loo xiray, waxaana uu bilowday 31-kii Disembar 2019-kii. Cudurkani oo xilligaas soo shaacbaxay waddanka Shiinaha, kadibna waxa uu dunida dhan qabsaday muddo yar gudahood oo uu sababay in hakad uu galo dunida oo dhan, sida waxbarashada, gaadiidka, meelaha dalxiiska iyo weliba goobaha ganacsiga. Waxa ayna taas sababtay dhaqaale yari fara badan ee dunida ku timid. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu weyn ee xanuunkan COVID-19 uu saameeyey, waxaana kiiskiisa ugu horreeyey oo qof qaba laga helay 16-kii Maarch 2020-kii, waxaana uu ahaa muwaadin Soomaali ah oo ka soo safray Shiinaha, kaas oo lagu karantiilay Aadan Cadde International Airport. Waxaana ay dowladda federaalka soo saartay amar ay bandow ku gelinayso waddanka oo dhan, sida safarada, waxbarashada iyo weliba isku imaatinka dadka. Soomaaliya ee cudurka laga helay waxay ahaayeen 4690 qofood. Waxaa u dhimatay cudurka dad gaarayo 127, waxaana ka bogsaday 3605 ruux. Xanuunkan oo dunida dhan saameeyey ayaa walwalka laga qabay uu ahaa daawo la'aan iyo cudurka oo aan weligii lagu arag, inkastoo wadamo badan ay u heleen daawo sida Mareykanka iyo Ingiriiska. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV.